Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhan ummadda Soomaaliyeed markastoo dunida joogtaan. Xulka wararka Warsan, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha qaranka oo sheegay in ay qabteen daroogo tankeedu aada u weyn yahay, taas oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Xeer ilaalinta qaranka ayaa tilmaamay daroogo tankeedu weyn yahay oo ku jirta jawaan oo la doonayay in lasoo geliyey magaalada Muqdisho oo ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan inay gacanta ku dhigeen, halkaas oo ay baaris ku hayaan, dabcan sida ay wararka u dhigan. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo sheegay maxkamadaha dowladdu in aysan ku ridin lacagta ay qabtaan qasnadda, ayna diideen in lagu sameeyo baaris dhammaystiran, sida uu warka u dhigay hanti dhowraha qaranka. Maxkamadaha ayuu ku eedeeyey in ay sameeyaan lacagta ay qabtaan inaysan ku shubin bangiga, ayna diideen in lagu sameeyo baaris iyo hubin lagu sameynayo in ay hantida qaranka ama lacagaha ay qabtaan ay si saxa ugu shubaan bangiga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hanti dhowraha qaranka ayaa sidoo kale tilmaamay gawaari u badan ballad bruuf oo ay ugu deeqday Cumaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaateen qaybo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxdeeda, gaar ahaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya rag ka hayay xilal sare in ay qaateen si sharci darraah oo aan ga'da iyo midna loogu qorin oo aan laga gedin oo ay iska qaateen hanti ku fadhida dhowr milyan, sida uu wararka u dhigay. Baarlamaanka guddoonka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoomiyaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad maantay. Waxa aana halkaas lagu unkay dowladda federaalka, dowladda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya arkaantiisa rukniga ugu weynaa oo ah baarlamaankii oo la dhammaystiray. Waxaa ku xigaya dabcan madaxweynaha in la doorto oo ah meesha ugu weyn ee indhaha caalamku iyo midka Soomaaliduba ay saa'id u hayaan. Wixii ku soo kordha wararkaas halkan baa kala socon doontaan. Share garey, follow garey, meel gaarsii.